Kulanti habboon daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Qodobo xasaasi ah ayaan wararka idinkugu hayaa. Fadlan daawada, inala soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeye akhyaarey, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaab farsamaysan usoo afjaray ciidamadii Badbaado Qaran ee dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa xooggan ka sameynayay magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana ku guudinayay in ay weerari doonaan xarunta dalka looga arrimiyo si ay uga soo saaraan madaxweyne Farmaajo. 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay, markii ciidamo ka amar qaadanaya madaxweyne Farmaajo ay tageen xafiiska ra-iisul wasaaraha ee villada, islamarkaana ay isku dayeen in ay hor istaagaan shaqada ra-iisul wasaaraha, xaaladda magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada ayaa qasantay, waxaana magaalada kusoo qulqulay ciidamadii Badbaado Qaran ee horey looga saaray magaalada, gaar ahaan bishii Abriil ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Balse dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ayaa warbaahinta lagu arkay madaxda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo ku baaqaya in ciidanku aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Tallaabadani ayaana ujeedka ka dambeeya waxa uu ahaa in gebi ahaanba aan fursad la siinin ciidanka Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho kuna guudiyey in ay weerari doonaan xafiiska madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida waxa uu ku amray in ay xeryahooda ku ekaadaan ciidamadu, islamar ahaantaana aysan ka jawaabin waxa uu ku sheegay daandaansiga ka imaanaya ciidanka Badbaado Qaran ee mucaaradku taageerada ka helaya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu la ciyaaray ciidanka Badbaado Qaran qorshe cajiib ah, waxaana gebi ahaanba uu xeryahooda ku celiyey ciidankii isaga taageersanaa ee dowladda, isagoo u sheegay inaysan qaadin wax tillaabo ah oo ka dhan ah ciidanka Badbaado Qaran oo soo gaaray goobo badan oo istaraatiiji ah kana mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana uu u sheegay madaxweynaha saraakiisha ciidamada isaga taageersan in ay joogaan xeryahooda, taasi oo ah fursad ka badbaadin karta in ay iska horimaad la galaan kuwa Badbaado Qaran ee aan dowladda ka amar qaadanaynin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay sidoo kale inuu cabsi ka qabay awoodda ciidamada Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bishii Abriil ee sanadkii hore ku sigtay in ay markaasi qalqalgeliyaan waddanka. Taasi ayuuna doonayay madaxweynaha inuu ka hortago, oo ah in shacabka la geliyo dhibaatooyin kale oo hor leh. Waxaa warbaahinta la hadlay iyaga oo fulinayo amarka madaxweyne Farmaajo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ugu baaqay ciidamada qaranku inaysan ku milmin isqabqabsiga siyaasadda, islamar ahaantaana ay joogaan xeryahooda. Waxaana sidoo kaleeto uu geliyey heegan buuxa ciidanka militariga. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay fuliyaan dhaartoodii ahayd la dagaalanka argagixisada iyo difaacidda qaranka, hase ahaatee aan loo baahnayn in ay kala taageeraan gurubyo isku haya arrimo siyaasadeed. Waxaa sidoo kale isna hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya, Xijaar, kaasi oo isna dhankiisa uga digay ciidamada booliiska Soomaaliyeed in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda, isaga oo sheegay in waxaa loo igmaday islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay mas-uulka uga yihiin aysan ahayn midaasi. Xijaar ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyad badan ay u taallo ciidanka qaranka, islamarkaana aysan ahayn in ay fursad siiyaan amaba ay dhex galaan kooxaha ama isgurubaysiga siyaasadeed ee xilligana ka socda waddanka. Sidoo kale waxaa sidaasi si lamid a qoraal ay soo saartay ku sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyaga oo fariinta lasoo diray Twitter-ka NISAna looga digay qeybaha kala duwan ee ciidamada ilaamaha ammaanka inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, iyaga oo sidoo kale ay fariintaasi ay la socotay hanjabaad la xiriirtay in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu hela arrimo noocaas oo kale ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen ciidankii Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho kana yimid.
Gobolada Shabeellooyinka, kuwaasi oo mar warbaahinta kula hadlay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, sheegayna in saacadaha soo socda ay weerari doonaan villada si ay uga soo saaraan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii ay hadalka u dhigeen. Laakiin khubarada dhanka siyaasadda ayaa haatan aaminsan in qaab diblomaasiyadeed oo madaxweyne Farmaajo kusoo afjaray dhaqdhaqaaqii ciidanka badbaado qaran ee magaalada Muqdisho, taasi oo ah qorasho ay wada degeen isaga iyo ila-taliyaashiisa gaarka ah. Magaalada caasimadda u ah waddanka ayaa qarka u fuushay dhowr jeer inuu ka dhaco iska horimaad u dhexeeya dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda, iyada oo haatan uu sii dheeraanayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan weli xal laga gaarin. Labadan mas-uul oo bilo ka hor ka heshiiyey khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay ayaa mar kale arrintooda dib ugu laabatay halkii laga keenay, ka gadaal markii ay isku fikrad ka noqon waayeen arrimaha doorashooyinka ee waddanka ka socda. Rooble oo xilligani tuurta ku sida ama ku sita mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amnigooda ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah guddiyada xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo ka caraysiisay madaxweyne Farmaajo, keentayna in uu soo saaro warqad uu ku sheegay in uu shaqadii doorashooyinka ka joojiyey ra-iisul wasaaraha. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad la socotaan, qaybihii dambe ayaan daawadayaal kusii siqeynayay. Markana Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya ayaa beeniyey warar been abuur ah oo laga faafiyey golahaasi, kuwaasi oo sheegayay inay ku kala qaybsameen xilligani xiisadda ka taagan waddanka ee u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxa uuna tilmaamay in uu been abuur yahay warka sheegaya in xubnaha mucaaradku ay kala qaybsameen lana kala safan yihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Rooble, waa sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wararka sheegayo inay kala qaybsan yihiin aysan waxba ka jirin, islamarkaana kuwa sheegay ay yihiin kuwii 5-tii sano ee lasoo dhaafay lacagta lagu siinayay aflagaadeynta mucaaradka ee loo yaqaano CBB da, waa sida hadalka u dhigay cayaanka baraha bulshada, sida uu markaasi Xasan Sheekh sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray in inta badan xubnaha midooda musharaxiintu ay jiraan dalka dibaddiisa, ayna kulamada socda arrimo shaqo uga maqan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo ah shakhsiyaadka ay soo baxayeen in ay la safan yihiin dhanka madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku yidhi hadalkiisa: "Inaan afgembi diidno waan ka midaysannahay, inaan keligii talis taageernana waan ka midaysannahay, in la qabto doorasho hufan waan ka midaysannahay, wax kala qaybsanaan ah ma jirto," ayuu ku tilmaamay hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in dulqaad badan loo sameeyey Farmaajo kadib markii uu weeraro ku qaaday shakhsiyaad kala duwan, uuna abuuray ficilo xadgudub ah oo dadka ku qasbayo in ay dagaalamaan. "Wax kasta oo qof bini-aadanihi uu ka caroodo uuna qori ku qaato ayuu sameeyey Farmaajo, balse waan isxakameynay," ayuu ku sheegay hadalkiisa. Waxa uu intaasi kusii daray in sababta dadka ka hor istaagtay in gacanqaad ay ku bedelaan ficiladaasi ay tahay rajo ay ka qabaan dalka, ayna niyadda ku hayaan in laga gudbi karo Farmaajo. Wax u haray markani ma lahan oo aan ka ahayn inuu gacantiisa isku toogto oo dagaal uu isku qaado isaga villada uga baxo, ayuu ku sheegay hadalkiisa madaxweynihii talada ku wareejiyey Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Xasan Sheekh ayaa u muuqdaa mid si weyn loogu beeninayo hadallo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaada dhigay Warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayey in xubnaha mucaaradku ay ku kala qaybsameen xiisadda xilligani taagan. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.